Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz ayaa ballan qaaday in Ruushka ay ku ciqaabi doonaan dagaalka Ukraine. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabooh ayaa sheegay inay kulan la yeesheen wakiilada bajaajleyda magaalada Muqdisho, ayna ku heshiiyeen inay si dhow u wada shaqayn doonaan si aanay khawaarijtu fursad uga helin. Kulanti habboon idilhaantiinba akhyaartanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo kuna soo dhowaada warkii duhurnimo ee Shakaal TV. Aniguna waxaan ahay Axmed Tudhi. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye ayaa sheegay in kulan ay la yeesheen wakiilada mootobajaajleyda magaalada Muqdisho, ayna si dhow u wada shaqayn doonaan si khawaarijtu aanay fursad nooga helin.
Dhalinyarada ama dadka ku shaqaysta gaadiidka bajaajta loo yaqaano ayaa maanta oo Jimcaha nala jooga qeybtii guud. Waxaa nala jooga taliyihii qeybta guud iyo agaasimaha maamulka gobolka Banaadir u qaabilsan gaadiidkan ugu magacaaban, ka shaqeeya maalin kasta ku dhex jira duruufahooda si gooniya u og. Waxaan ka wada hadalnay, waa ogtihiin maalmahan culaysyaa ka jira magaalada Muqdisho oo ay ka mid tahay ciidamo maalin dhoweed si gooniya culays ka dhacay isgoyska Siinaa, howlo ka soo bilowday, laakiin ka hor duruufo badan oo waxaa iska jira bajaajta iyo dadka wata ku saabsanaa oo cabasho badan ay u muujinayeen inay jidadka maaragta ku qabaan dhib badan ay ku qabaan. Maraaxil fara badan ay soo mareen. Maanta waa wada joognaa. Dadka bini aadanka sideeda wuxuu isku fahmaa, annagu Soomaaliyaan nahay. Haddii dadku ay wada hadlaan, maamulka iyo shacabkuna, guulo badanaa la gaaraya. Dhallinyaradan sidaad ogtihiin maalmahan waxaa magaalada ku jira banaanbaxyaa la dhigayaa, sabdiga beriyaha banaanbax la dhigayaa. Annagoo duruufahaas fiirinayna iyo culayska ay tabanayaan ayaad sidaad ogtihiin dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir degan iyo madaxda qaranka dhammaan, waxaan wadnay maalmahan dadaallo ku saabsan maaragta in loo helo arrimahaas taagan ama culayskaas ay sheeganayaan xal in loo helo. Waa ogtihiinoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii laga cabanayay, ama shacabka ha noqdeen ama bajaajleyda ha noqdeen, in badan oo ka mid ah waa lasoo qabtay, cadaaladayna insha Allah kasoo hor muuqan doona. Waxaan ku heshiinaa maantay, ayagaaba ka hadlaba guddiga qodobadii aan ku heshiina ayagaa ka hadlay. Annaguna haddaa Ilaahay idmo, haddaan naha maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga intaba, waxaan fulinaynaa oo aan maaragtay kontarooli doonaa oo aan ku shaqay doonaa wixii aan ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay meelo hadda kadib aan ku wada xiriirno inaan samaysano hay-addan, hay-adda noo qaabilsan gaadiidka, gaar ahaan qeybta bajaajka loo yaqaano, iyo guddigan inaan si joogtaa u wada shaqayno. Hadda kadibna inuusan dhicin haddii culays uu ku yimaado qofkii dhibka u geystana in cadaaladda la horkeena isla markaas, qofkii jid ku isbaaraysta meeshaas inaan ku wada xiriirayna inay maaragtay keenaan oo ay soo dhigaan culayska uu ku hayo iyo nuucuu yahay, hadduu askari yahay iyo hadduu yahay maaragtay qof shacaba intaba. Ayaguna maaragtay inay u hoggaansamaan awaamirta dowladda iyo jidka qaabka loo maraayo, ayaguna inay u hoggaansamaan. Magaaladan inaan wada leenahay, dowladdan inaan wada leenahay, dalkan inaan wada leenahay, inaan wada dhowrnana ay waajib nagu tahay. Waxaan ka wada hadalnay inay xaqiiqo tahay dadkan culaysyada ay qabaan waa sax, laakiin dad badan oo dana gooni yalaha ku dhex dhuumanaya. Khawaarijtii ayaa laga yaabaa inay kofar ka soo dhigtaan, laga yaaba maahana marar waaba xaqiiqaba. Hadday arkaan dad cabanaya meeshaasay waxay iska dhigayaan inay ayagu dadka ka mid yihiin ayaguna, maxaa yeeley midabkooda midabkeenoo kale ah, wiilashan iyo dadkan meesha fadhiyay la mid yihiin. Marka waa soo dhexgelayaan. Si aysan u soo dhexgelin oo aysan qayb howlahooda aysan ugu fushan ayay guddigan soo samaysteen. Annaguna hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddaan nahay hay-adihii amniga gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir, Waa la shaqay doonaa cabashooyinkoodana, insha Allahu tacaala si rasmiyahan uga jawaabi doonaa.
Ugu yaraan in ku dhow 2 milyan oo carruur ah oo Soomaaliya ku nool ayaa la ildaran xaaladda macluusha, sida hay-adda caalamiga ah ee badbaadada carruurta ee magaceeda loo soo gaabiyo SCF ay sheegtay. Marxaladdan macluusha ayaa ka dhalatay xaaladda roob la'aaneed ee ugu ba'an ee markii la eego tan iyo 40kii sano ee lasoo dhaafay ku habsatay waddanka Soomaaliya. SCF ayaa waxaa kale oo sheegtay haddii beesha caalamku sida ugu dhaqsaha badan ugu soo gurmanin, gaar ahaan dadka ay tiradoodu dhan tahay 6.5% ka mid ah tirada guud ee bulshaweynta Soomaaliya ee tabaalaysan, in waddankaasi ay ka dhici karaan mashaqo bini'aadamtinimo wakhti dhow. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa ku heshiiyey sidii ay wadajir ahaan uga wada shaqayn lahaayeen arrimo shaqaalaha iyo shaqaalinta la xidhiidha, waxaana labada dal heshiiskan u kala saxeexay wasiirka shaqada, xirfadaha iyo shaqo abuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Marwe Muferihat Kamil, iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan, kuwaas oo ku kulmay shirka wareegga labaad ee heerka wasiirada shaqada iyo arrimaha bulshada ee urur goboleedka IGAD oo dhowaan ka qabsoomay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz ayaa ballan qaaday in Ruushka ay ku ciqaabi doonaan dagaalka Ukraine.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Olaf Scholz ayaa ballan qaaday in ay sii wadi doonaan dadaalka ay Ruushka kaga saarayaan dagaalka uu kula jiro Ukraine, halka sarkaal ka tirsan Midowda Yurubna uu sheegay in hub kasta oo Shiinuhu uu siiyo Ruushka ay ku noqon doonto cunaqabatayn. Biden iyo Scholz ayaa Jimcihii ku kulmay magaalada Washington ee dalka Maraykanka, xilli uu Maraykanku ku dhawaaqay qorshe cusub oo ah gargaar militari oo loogu talagalay Ukraine, kaasi oo ku kacaya 400 oo milyan oo dollar oo ay ku jiraan rasaas iyo buundooyin taatika oo lagu rarayo taangiyada iyo gawaadhida gaashaaman. Rasaasta dheeraadka ah ayaa loo soo diray si ay gacan uga geysato kor u qaadida kaydka, iyadoo la filayo weerarka Ukraine ee guga. Oo kulanka dhex maray hogaamiyaasha Maraykanka iyo Jarmalka ayaa ku soo aadaya iyadoo saraakiisha Maraykanku ay sheegeen in Ukraine ay ku dhiiranayso duulaanka cusub ee Ruushka toddobaadyadan soo socda. Saraakiisha Washington ayaa sheegay in qodobada ay madaxdu ka wada hadleen ay ka mid ahaayeen xaaladda dagaal iyo sidii looga jawaabi lahaa haddii Shiinuhu uu gargaar militari siiyo Ruushka. Biden ayaa ammaanay go-aanka hogaamiyaha Jarmalka ee ah in uu si weyn u kordhiyo saraakiisha militariga Jarmalka iyo kala duwanaanta ilaha tamarta ee ka fog Ruushka. Waxa uuna sheegay in labada hogaamiye ay ka wada shaqeeyeen xidhiidhka xulafada kale si ay u taageeraan Ukraine. "Haddii aan nahay xulafada NATO, waxa aan ka dhigaynaa isbahaysiga mid sii xogaysta," ayuu yidhi Biden. Scholz waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in la muujiyo in xulafadu ay taageeraan Kiev inta ay qaadanayso iyo inta ay lagama maarmaanka tahayba. Sarkaal sare oo ka tirsan Midowda Yurub ayaa sidoo kale ku sheegay warbixin gaar ah Jimcihii in Beijing hubka ay siiso Moscow ay noqon doonto khadka cas ee saxda ah, Midowda Yurubna uu kaga jawaabi doono cunaqabatayn. Jarmalku waxa uu sida caadiga ah qaatay mowqif ka liita marka la eego Maraykanka Shiinaha oo ah saaxiibka ugu sarreeya ee ganacsiga. Hase ahaatee, Scholz ayaa dignin adag u diray Shiinaha in aanu siinin hubka Moscow. Waxa uu sidoo kale ka codsaday Beijing inay cadaadis ku saarto Ruushka inay dib u soo celiso ciidamadeeda. 400 ee milyan ee dollar ee gargaarka militariga ee Ukraine loogu dhawaaqay Jimcihii ayaa ka mid noqonaysa ku dhowaad 32 bilyan oo gargaar ah oo Maraykanku uu diray Ukraine si ay uga caawiso inay iska difaacdo Ruushka. Safiirka Ruushka ee Maraykanka ayaa sheegay in kordhinta kaalmada militari ee Ukraine Washington ay rabeen inay guuldarro istiraatiijiyadeed u geysato Moscow, hase ahaatee ma aysan helin fursad ay ku guuleysato. Wakaalada wararka ee Ruushka ee TASS ayaa sidaasi sheegtay.
Shirkadaha Maraykanka oo aan Shiinaha u arkin meel mudan in ay maal gashadaan. Warbixin cusub oo la sameeyey ayaa tilmaamaysa in isbeddel xooggani ku yimid aragtida maalgashiga shirkadaha Maraykanka ee ku aadan dalka Shiinaha, taas oo haatan aad hoos ugu dhacday. Shirkadaha Maraykanka ayaa 25kii sannadood ee lasoo dhaafay u arkayey in dalka Shiinuhu uu kaalmaha ugu horreeya kaga jiro meelaha muhiimka ah ee ay maalgashadaan shirkadaha Maraykanku ama ku wanaagsan dhinaca ganacsiga. Hase ahaatee, haatan suuqa Shiinuhu uguma jiro kaalmaha sare shirkadaha Maraykanka. Daraasaad ay samaysay rugta ganacsiga Maraykanka ee Shiinaha ayaa sheegtay in ra'yi ururinta ay sameeyeen sannadkan 2023 ay ku ogaadeen in 45% ka mid ah shirkadaha Maraykanka ee ra'yi ururinta ka qayb galay inaanu Shiinuhu ugu jirin saddexda meelood ee ugu mudan inay tahay in la maalgashado.
Waana hoos u dhicii ugu weynaa ee la arko muddo ku siman 25 sannadood. Michael Hart oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga Maraykanka ee Shiinaha ayaa sheegay in sannad ka hor ay ra'yi ururin ay sameeyeen ay 60% shirkadaha Maraykanku ay door bidayeen in ay maalgashadaan suuqyada Shiinaha. Ra'yi ururintan ayaa markii hore la sameeyey intii u dhexaysay Oktoobar 19 ilaa Nofembar 16, ka hor intii aan la qaadin xanibaadaha dhinaca COVID-19, balse waxaa mar kale la sameeyey ra'yi ururin kale oo deg deg ah bishii Febraayo 2023, mana jirin wax isbeddel ah oo ku yimi. Laanta afka Mandarin ku hadasha ee VOA-da oo la xidhiidhay safaaradda Shiinaha ee Maraykanka ayaa ka heshay falcelin. Heeson Show oo u hadlaya safaaradda tixraacaya warbixin kale oo ay daabacday rugta ganacsiga Maraykanka ee koonfurta Shiinuhu bishii Febraayo 27-keedii inay muujinayso in 90% shirkadaha ka qayb galay ra'yi ururintaasi inay u arkeen dalka Shiinaha inuu yahay meel ku habboon dhinaca maalgashiga, halka 75% ka mid a shirkadahaasi ay sheegeen inay dib u maalgashanayaan Shiinaha sanadka 2023. Wuxuu sidoo kale qaatay warbixin ay daabacday wasaaradda ganacsiga ee Maraykanka, taas oo sheegaysa in ganacsiga Maraykanka iyo Shiinuhu inuu gaadhay ilaa 690.6 bilyan oo dollar sanadka 2022. Ra'yi ururinta waxaa ka qayb galay ilaa 319 ka mid ah maamulayaasha sare ee shirkadaha waaweyn ee Maraykanka ee ka howlgala daafaha dunida. Hagaaga daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eg warkii duhurnimo ood kala socoteen telefishinka Shakaal xaruntiisa koowaad ee uu ku leeyahay magaalada Jigjiga. Waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Axmed Tudhi. Inta aan warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.